Cabdiweli Gaas baa wuxuu leeyahay, war sagaal Abgaal inay sagaal xildhibaan yeeshaan, Ciise Madoobe qolada Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuutina inay sideed xildhibaan yeeshaan, war cadaalad maahe degaan waxa lagu qaybsado. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay, war in Daa'uud Abgaal, Daa'uud Wacbuudhan, uu hal xildhibaan yeesho, Yibruhuna ay laba xildhibaan yeeshaan, cadaalad maahee degaan waxa lagu qaybsado. Markaasaa Xasan Garguurta wuxuu leeyahay, ma rabnee, waxaan rabnaa in siddeed xildhibaan Ciisuhu yeeshaan. Abgaal Ismaadad ogtihiin tiradiisii degaankuu degana, waa in sagaal Abgaal ay sagaal xildhibaan yeeshaan, saddex waa inay Wacbuudhan yeeshaan, saddexna waa inay Harti Abgaal yeeshaan, saddexna waa inay Wacaysle yeeshaan. Bal aakhir samaankaas ka sheekeeya, bal aqoon darradaas ka sheekeeya, bal doqonnimadaas ka sheekeeya, bal cadaalad darradaas ka sheekeeya. Sagaal Abgaal sagaal xildhibaan ha yeeshaano, Ciise Madoobena siddeed xildhibaan ha yeeshaano. Abgaal ha deganaado gobolka Banaadir, Abgaal ha deganaado Shabeellada Dhexe, Abgaal ha deganaado Galgaduud, Abgaal ha deganaado Shabeellada Hoose, Abgaal ha deganaado Jubbooyinka. Haddana ha yeesha, ka warrama, sagaal xildhibaan. Cadaaladdu waa taas, caqliga Xasan Garguurtana waa taas. Oo muxuu u samaynayaa sidaa? Wuxuu u samaynayaa Faarax Cabdiqaadir oo Buurikur ka dhashay, Buurikuru ku dhashay. Faarax tolkiisu Shiiqaal buu ahaa. Shiiqaal ma nihino wiro adrisaana, isagoo nin Hawiye ah oo hawinnimo kuraas badan ku heli lahaa sidii loo begayo reer Qudub ku heleen, ayuu yidhi, ma ihi Shiiqaale, waxaan ahay others minority, dadka laga tirada badan yahay. Marka maanta kursigaa la waayey. Haddii kursi la waayey, ma kuraastii Hawiye o dhan baa lagu tumanayaa? Xasan Garguurta caqligiisa ma intaasa?